Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Nuur. Runtii sida aad aragteen, maamulka gobolka Banaadir baryahan wuxuu ku howlanaa horumarinta iyo dardargelinta shaqooyinka gobolka Banaadir ay ka wadaan. Shaqadaasoo kala gedisan, ha ahaato wadooyinka la dhisaayo, ha ahaato solarkii oo dib loo howlgelinayo, ha ahaato bulaacadihii magaalada Muqdisho biyo qabadka biyuhu ay fariisan jireen oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dhammaan shaqooyinkaas oo dhan waa shaqooyin oo uu wadan leeyahay maamulka gobolka Banaadir inuu bulshada uu tuso wax la taaban karo ama horumar la taaban karo gobolka inuu ku tallaabsanayo. Marka 2018 shaqooyinka aan qabanay, waxaan rajaynaynaa 2019 inaan laba jibaarno oo wadooyinkii hore loo dhisay wadooyin ka badan la dhiso, nalalkii oo wadooyinka la geliyo, solarkii oo dansanaa, solarka ama nalka ku shaqeeya cadceedda oo awal hore dansanaya haddeertaan la laba jibaaro, meelihii biyo fariisadyada ahayd oo biyuhu ay fariisan jireenna hadda waxaa dib habeyn lagu sameeyey. Waxaan kaloo processkeeda aan wadnaa tubooyin xilli hore lala baxay oo 28 sano ka hor lala baxay inaan si toosa hadda looga shaqeeyo, oo qiimeyn ayaa lagu hayaa meesha waddadu ay maraysay oo injineero ayaa ka shaqeynaya. Markii injineerada shaqada ay soo dhameeyaan, waxaan ka shaqey doonaa inaan dhuumihii rasmiga ahaayo xilligii dowladdii hore shaqeyn jiray sidooda inaan kusoo celino. Marka ujeedkeenu waxa waaye magaalada Muqdisho inaysan noqonin magaalo ka hooseyda caasimadaha adduunka, ay noqoto magaalo la tartamaysa caasimadaha adduunka, bal ay noqoto mid ka hormarta. Runtii bulaacadahaasu waxay ka qayb qaadan doonaan bilic soo celinta magaalada. Waxaa la dhagax dhigay bulaacadii kilometer 4 oo ahayd bulaacad runtii muhiim ah oo xilliga roobaadka uu do-o, roobka uu do-o ahaan jirtay meel biyuhu ay fariistaan oo laamigu uu go'o, kadibna ay caqabado dadku ama ay kala kulmi jireen dhibaatooyin, isu socodka aeroboorkana iyo dadku ay kala go'i jireen. Meeshaas waa la dhagax dhigay, waa la qoday, hoosaa loo dheereeyey. Waxaan rajaynaynaa xilli roobaadka soo socda ee dhow biyo dambe inaysan meeshaas fariisan. Waa xalku meel gaara waaye kaan wadno midkaas hadda. Waxaan kaloo ku xiga oo hadda qiimeynteeda la wadaa xal dhammaystiran oo tubooyin inta bulaacadda laga qaado lagu xiro badda toos loo aadiyo. Taas hadda waxa injineeradii qiimeynteedii wadaan, laakiin tan hadda waxa waaye waa xal ku meel gaaraho si aysan biyuhu dadkana u dhibaatayn, laamiguna uusan u go'in ayaan waxaan sameynay hoos warta ayaa hoos loo dheereeyey, carradiyaa laga qaaday, qashinka ku jiraa laga qaaday, dhiiqadiyaa laga bixiyey. Waxaan rajaynaynaa roobkan soo socda iyo midka ku xiga iyo midka kusii xiga inay meeshaas biyo banaanka yaalla aan la arki doonin. Runtii meeshaas aad aragteen waa meel 28 sano ka hor qashinkii ilaa 28 sano ku socday aan hadda waxa waa ka nadiifinay. Dhuumo waaweyn oo adiga 3 mitir, 2 mitir iyo bar hoos loo degaayo iyo 28 sano waxaa ku socday caro iyo baco iyo qashin oo bulshadu ay isaga shubayeen. Marka hadda waxaan sameynay sifayn dhuumihii in la galo oo shaqaalo la geliyo u diyaarsan yaqaana dhuumihii gudaha ay galaan, carradii ay ka saaraan, bicihii ay ka saaraan, wax allaale wixii qashina ay ka saaraan. Dhuuntaasu marka waxay u diyaarsan tahay biyuhu hadday yimaadaan biyaha si toosa inay u tuurto oo ay waxaa badda ugu darto. Marka waxaan rajaynaynaa biyihii fariisan jiray degmooyinkan ama Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Xamar Weyne iyo Shangaani iyo degmooyinka ku xeeran sanadkan in waxa waaye bulshadu ay dhibaatadaas ay ka gudbi doonaan. Meeshaasuna hadda ay tahay meel aslanba waxa waaye biyo dambe aysan fariisanan u diyaarinay. Marka dhuumahaasu waa dhuumo diyaarsan, waxayna ku xiran yihiin wartii Tumbuluq oo Xamarweyne ku taalay. Wartaas iyadana waa la qoday, dhiiqada ku jirtay waa laga saaray, waxaa la saaray bayba baa la saaray oo hadhow waxa waaye in case haddii roobku uu culays uu keeno biyaha tuuraya. Marka meeshaas waxa waa hadda waxaa laga gaaray xal adiga kama dambaysaha laga gaaray oo horumar ah. Waa laga maarmi karaa sida qorshaha hadda anaga aan u diyaarinay. Warta ku taala degmada Boondheere runtii waxay ahaa jirtay warta ugu khasaaraha badan markuu roob do-o oo bulshada deegaanka ama dadka deriska laa ay kala kulmi jireen hanti inay ku baaba'do, naf ay ku dhimato. Sidaa daraaddeed waxaan gobolka Banaadir maamulka uu ku dadaalay inaysan khasaarihii sanooyinkii hore dhici jiray inaysan mar kale dhicin. Wartiyaa la qoday, waa la ballaariyey, waa la weyneeyey.
Biyaha markii hadda ay ku soo dhacaan, waxaan rajaynaynaa inaysan banaanka waddada caadi loo maraba. Laamiga awal hore biyaha xirmi jiray inuusan hadda xirmin ayaan rajaynaynaa, waddadan caadi loo isticmaalo, biyuhuna ay galaan warta. Marka warta waa la diyaariyey, aada hoos loogu fogeeyey, wax allaale wixii qashin ku jiraa laga saaray, dhiiqadiyaa laga saaray, waa la diyaariyey. Marka waxaa kaloo loo diyaariyey oo meelo biyo qabado, meelo ay dhiiqadu ay ku harto. Marka biyo nadiifa ayaa warta u gudbi doona. Oo hadda waxaa laga shaqeynaya markii ay carradu imaato ama dhiiqadu imaato meel ay joogsato, sida kilometer 4-na iyadana sidaas oo kalea loo diyaarinaa. Waxaa kaloo lagu sameynayaa derbi wareegsan oo weynna waa loo diyaariyey si aysan ugu dhicin xoolaha iyo dadka. Derbina waa la dhisaa, derbiga markii la dhisay kadibna kor waxaa looga wareejinaa silig. Marka intaasoo dhanna waxaa loo sameynaya in bulshada iyo xoolaha iyo xayawaanka markaa socda aysan warta aysan ku dhicin, maadaama wartu ay tahay war aada u dheer oo khatar u keeni karta qofka hadduu ku dhaco oo ku dhiman karo. Marka diyaarin adiga tii ugu dambeysay ayay hadda u diyaarsan tahay oo xilli roobaadka soo socda aan sugayno inaysan degmooyinkii biyuhu ay fariisan jireen inaysan fariisan oo laga gaaro xalkama dambaysa. Runtii degmooyinka la dhisay oo hadda dhismuhu uu ka socdo, oo degmada Howlwadaag oo kaleeto, Hodan oo kaleeto, waa degmooyinka ay burburiyeen nimankii nabadiidka ahaa ay baabi'iyeen. Waxaa kaloo hore loo dhisay oo ay sidaasoo kale ay baabi'iyeen degmada Wadajir. Marka kuwaana waxaa la rabaa in loo diyaariyo sidii hore si ka casrisan oo ka wanaagsan. Dabcan nimankaasu waxay isdhahayeen haddii aad degmo baabi'isiin dadku way moral jabayaan oo dadku way iska tegi doonaan, degmaduna sidaasay u baaba'sanaa doontaa, adeega bulshaduna halkaasay ku xirmaa. Si taasoo aysan u dhicin ayaan waxaan ku dadaalnay degmadii sidii hore si ka casriyeysan in loo dhiso, qolalkii hore iyo dhismayaashii ku yaalay iyo qaabkii u shaqey jirtay qaab ka wanaagsan oo ka horumarsan, laanna dhismayaashana waa dhismayaashii xilligii dowladdii dhexe ay laga dhisa waayey oo dhowr iyo 20 sano ka hor dhisnaa. Marka waxaan rabnaa hadda dhismooyinka hadda la wado dhismooyin casriya in meesha laga dhiso oo dadka bulshada deegaanku ay u aayi doonaan, adeegyadii kala duwanaa ee gobolka Banaadir laga qaban jirana degmooyinka la geeyo oo meesha ay ka helaan. Waa mahadsan tahay. Runtii garoomada magaalada Muqdisho ku yaalla waxay ka mid tahay garoomada ay gobolka Banaadir uu ku dadaalayay inuu dib u howlgeliyo. Garoomadaasu markii ay shaqeeyaan waxaa bulshadu ay ka heli doontaa isdhexgalka bulshada. Garoonkan Qoob Dooro ayaa hadda dhismo uu ka socda, aan rabno in si casriya oo wanaagsan loo dhiso. Garoomo la dhiso waxaa jiray hadda baaba-ay, sida garoonkii Holwadaag oo laga dhiso kaleeto ayaa nimankan ay burburiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in garoomada magaalada Muqdisho ku yaalla oo degmooyinka ku dhex yaalla sida Qoob Dooroo kale loo dhisay in ayagana loo dhiso maalmaha soo socda. Marka dhismooyin badan oo horumar bulshada u sameyn doona ayaa la sameyn doona. Runtii xaruntaas laga dhisaayo degmada Wadajir oo ex xaruntii hore ee Bisha Cas oo shaybaarkaasu wuxuu usoo kordhi doonaa magaalada Muqdisho wax hore aysan degmada magaalada Muqdisho aysan u haysan. Shaybaarkaasu waxaa lagu baari doonaa carrada, waxaa lagu baari doonaa birta, waxaa lagu baari doonaa shamiitada, waxaa lagu baari doonaa biyaha. Marka waxaan rajaynaynaa shaybaarkaasu marka uu howlgalo magaalada Muqdisho waxay ku qasban tahay qof kasta oo guri dhisanaya inuu shaybaarkaas soo maro, maadaama shaybaarkaasi ay leedahay shaybaar dowladda hoose ay leedahay, dowladda hoosena ay ka mas-uul tahay gobolka Banaadir guryaha laga dhisaayo. Waxaa lagu qasbi doonaa qofka guri dhisanaya inuu shaybaarkaas soo maro, laga hubiyo carrada uu guriga ka dhisaayo, laga hubiyo birta, laga hubiyo biyaha, laga hubiyo shamiitada. Waxaa kaloo shaybaarkaas uu meesha ka saari doonaa waxyaabaha tayadoodu ay hooseydo oo magaalada Muqdisho la keeno, dibadda laga keeno. Tayada ayuu hubi doonaa, wixii aan quality control aan soo marin oo la iska soo geliyo inuu shaybaarkaasu arko. Shaybaarkaasu marka uu jawaab ka bixiyo waxaanu munaasab uma aha in dalka la geliyo. Marka waxaan rajayn doonaa shaybaarkaas inay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku nool gobolka Banaadir oo guriga waxa laga dhisayo aan aqoonin. Carradu way kala tayo badan tahay, dhagaxu wuu kala tayo badan yahay, birtu sidoo kale. Waxa waaye haddaan la hubin birtii la rabay miya mase ma aha. Waxaa la iska keenaa hadda dadka dabaqyada dhisaya oo ama shan dabaq ama lix dabaq dhisaya ma maraan wax shaybaara lama marsiiyo. Shaybaarkana marka wuxuu noqon doonaa shaybaar dowladdu ay leedahay Oo gobolka Banaadir dadka ku dhaqan ay maraan. Wuxuu kaloo noqon doonaa dabcan koonfurta Soomaaliya markii la yiraahdo shaybaar wax lagu baaro, laanna hadda waxa waaye shaybaarka magaalada Muqdisho markii la rabo in wax laga baaro, waxaa lala aadaa Afrikada, Nairobi ama lala aadaa ama meelo kalea lala aadaa wax lagu soo baaraa. Marka shaybaarkaanu dakhlina wuu ka soo geli doonaa, oo dakhliyada banaanka lagu bixinayana dowladda hoose way ka faa'iideysan doontaa, bulshaduna way ka faa'iideysan doontaa, oo qalabka wax lagu dhisaayo iyo carrada iyo shamiitada iyo biyihii wax dhan waa lagu baari doonaa. Runtii dadka gobolka Banaadir guryaha ka dhisa, ama cooshad ha dhisaan ama guri dhagaxa ha dhisaan, fasaxa gobolka Banaadir ha siiya. Marka qofka intaanba fasaxa dhismaha la siina, waxaaba la leeyahaba shaybaarka soo mar horta, carrada hakaa baaraan, biyaha ha baaraan, shamiitada ha baaraan, wax kasta oo gurigaa laga dhisaayo shaybaarka markuu soo maro oo shaybaarku warqad ay ka soo qaato, markaasuu qofka fasax dhisma la sii doonaa. Qofkii aan shaybaarka soo marin, fasax dhismana aan gobolka Banaadir ka qaadan, waa dareemi kartaa qofkaas waa qof oo wax la cararayo, wixiisu wax saxa ma noqon doonaan. Sharciga hay-adaha sharciga iyo nidaamkaana qaban doono qofkaas. Laakiin waxaan filaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay baahi u qabaan maanta in loo keeno shaybaar carrada lagu baaraayo, shamiitada lagu baaraayo, birta lagu baaraayo, lanna waxa ka baxaya qarashka ka gelaya wax badan maaha. Qofkana wuxuu helaa wax tayalow helaa. Gurigan meesha qarash badan uu ka gelin lahaa, lix dabaq, toddoba dabaq uu ka gelin lahaa, oo hadhow la dhihi lahaa gurigaan waxa ma sii jiri karo 20 sano ama 15 sano ka badan ma sii jiri karo, wuxuu ogaan karaa gurigaasu inta uu sii jiri karo. Marka waxaa shaybaarkaas balaas waxaan kaloo lagu dari doonaa oo dowladda hoose ay keeni doonaan qalab casriya oo gurigan lagu ogaanayo inta uu jiri karo iyo gurigan quality-ga waxaa laga dhisay inta ay la egyihiin. Marka shaybaarkaasu markii la howlgeliyo, waxaan rajayn doonaa bulshada gobolka Banaadir inay in badan u aayi doonaan, oo guryaha hadda iyadoo la dhisaayo guryuhu iska soo dumaan, ayadoo gurigiiba aan la dhisinba iyo guryuhu soo dumaan. Marka intaasoo dhan ma dhici doonto mar dambe. Horta dababka magaalada Muqdisho ka kacaya, dabka dhowr waxba way keenaan. Korontada dabka way ka kacdaa, dab caadiyahoo meel looga tago wuu ka kacaa, qaraxyadan oo dadka lagu baabi'inayo nimanka nabadiidka ay sameynayaan wuu ka kacaa. Marka markii la yidhaahdo korontadoo kaleeto ama dabkoo kaleeto, waxay u baahan tahay baaritaan in lagu sameeyo. Qofku burjiko uga tegaya meeshii, burjikada markuu uga tagana dabkii burjikada waxay taabane meel alwaaxay taabane ama wax kale taabane, dabki saasuu ku kacaa. Ama korontada meel dhexe waxay ka kicina dabka maase ka kicina, guriga saas ku gubana. Waxyaabaha ugu badan oo magaalada Muqdisho hadda oo waaxda dibdemiska ama gurmadka degdega ay soo sheegeen guryaha gubanaya inay yihiin koronto. Korontadaas marka waxa waaye waxaa jira qofku korontada markuu gashanayo fiiladiiuusan iska kontroolin, demiye daarihii oo markii korontadu ay wax ka halaabaan isla markii isdaminayay si dadku aysan u isticmaalin, dadku fudayday raadinayaan ase korontada guriga iska gashana, khasaaro badana u imaanay marka oo hanti badan ay uga baaba'ayso. Marka waxaan leenahay shacabku markii ay koronto gashanayaan, shirkadaha korontada bixiyana waan kala hadalnay inaysan qofka aysan koronto siinin ayagoo aysan ka qaadin damaan oo koronto oo demiye daaro. Markii korontadu waxa waaye wax ka halaabeen, korontada dabka iska jaraysa, laakiin korontadii hore loo geliyaa magaalada ku badan. Laakiin waxaan shirkadaha kala hadalnaa hadda kuwa ay gelinayaan inaysan gelin ilamaa ay qofka ay ka hubiyaan fiilada meesha la gelinayo iyo demiye daaraha ay ka hubiyaan. Shirkaduhu waxay yidhaahdaan guriga dhexdiisa waxay ka kaca annaga mas-uul kama yihiin, laakiin wixii baallada xaggeeda ka yimaada annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan rabnaa dadka guryaha leh inay guryahooda waxa waaye ay kontaroolaan, maadaama hanti badan ay uga halaabayso. Suuqyada ciriiriga marka dabka uu kaco, suuqyadaas waxa waaye dadku waxay isaga degayaan, dad cooshadaha iska degaya, misleya iska degaya, gaargacna iska degaya. Hadhow markii gurmadka degdega meeshaas laga qabanayo oo dabka in laga damiye ay rabto, lama geli karo. Waddadii markii maanta la baneeyo, adiga 2 bilood ama 3 bilood ay banaanaato, qofku wuxuu ku leeyahay meeshaan mashaakil ka dhici maaye, aniga aan ku shaqayste, waxaa iigu diideysaa? Marka waxaan leenahay bulshada oo dhegeysanaysa inay hantidooda ilaaliyaan, waddooyinka loogu talagalay in dadku ay maraanna Ganacsiga la geynayo ay ka daayaan, leanna waxa waaye haddaan sidaas la yeelin lama gaari karo. Maalin kasta dabaa kacaaya, dabkiina lama gaari karo oo waxaa ka sokeeya cooshadaha yaalla. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaana, waxaan kaloo leeyahay dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan, haddii aan laga wada shaqayn nadaafadda, aan laga shaqayn amniga, aan laga shaqayn horumarka, aan laga wada shaqayn, lama gaari karo ujeedka markaas la leeyahay, lama gaari karo. Bulaacadahan annaga hadda la sameynaayo, waxaa jira dad kusoo xiranaya tubooyin oo boosaneerada kusoo xiranaya, ama hoteella ha ahaadaan, ama maqaayada ha ahaadaan, ama isbitaalla ha ahaadaan. Waa mas-uuliyad darro. Waa qofku waxa waye inuu mas-uuliyad iska saaraa la rabaa. Qof kasta oo guriga jooga haddii qashinkiisa oo laamiga geeyo ama qashinkiisa oo jidka dhex dhigo ama biyihiisa waddada uu ku furo, marka dalkan marka see horumar lama gaari karo. Waxaan rabnaa dadka hoteelada leh, maqaayadaha leh, guryaha leh, meelaha aan kormeerka ku sameynay oo dhan waxaa ugu xiran tubooyin, waxaa ugu xiran boosaneeradii kuwada xirtay. Boosaneerka qofku markuu ku xirto, boosaneerka badda ma aadayo, xaafadda dhexdeedii waa. Marka haddii ninkii maqaayadda lahaa ama hoteelka lahaa oo inta boosaneer kusoo xirto wasaqdii, saxaradii iyo wixii ay waddada dhex yaaliin, qofkaasi qof mas-uula maaha. Waxaan rabnaa dadka ku xiranaya oo bulaacadaha dowladda ku xiranaya tubooyinka ay ugu badan yihiin hoteelada, ugu badan yihiin isbitaalada, inay mas-uuliyad iska saaraan dalka, inay waxa wax ka qabtaan. Laakiin hadduu qof walba maxaa iga galay uu yidhaahdo, lama gaari karo. Tusaale ahaan, daray boortiga biyaha socda oo sida togi u socda waxay ka yimaadeen isbitaallo, maqaayado, guryo, hoteelo. Dadkaasu waa dad caadiyahoo ganacsataa. Waa gurigiisa wasaqda uu ka saarayo waxay gelayaan xarunta ciidanka cirkay gelayaan. Ma oga, wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay. Haddaa gurigaaga marka saxrada inta kasoo saartid guriga kugu dhegan saxrada aad ku shubtid, munaasab maaha. Qoftaas mas-uuliyad darro waa. Waxaan rabnaa dadka isbitaalada ku xirtay oo dhowr jeer digniinta aan siinay, oo ama hoteelada ah ama maqaayadaha ah oo dadka ganacsatada ah, inaysan dadka dhibin biyaha ay soo daynayaan iyo wasaqda ay soo daynayaan, inay ogaadaan qof walaalkii ah ama guri isaga lamida ama ilmihiisa ilmo lamida inay ku sumoobayaan. Haddii marka aan qof walba u yiraahdo aniga gurigeyga keliya aan ka saaro oo qofka kale aan u geliyo, dalka wuxuu nooga hallaabay oo 28 sano oo xal loo gaari la'yahay waa midaas. Qof kasta
Ganaax u diyaarisay maadaama sharciga iyagu diyaar u yahay inay waxaa lahaa ka qayb qaataan?
Runtii ganaax waa u diyaarinay oo hay-adaha amniga intaasoo jeeraan kala hadalnay. Dadkan hadda aan sheegayno si dadbanay ugu soo xiranayaan laamigan hadda Maka Almukarama oo kaleeto ama midka ka yimaada Digfer ka yimaada oo kaleeto, xilliga la dhisaayey yay ku wada xireen tubadu. Marka meel uga xirantahay mataqaanada, laakiin waan ognahay inay hoteelada ku xireen. Hoteel kasta oo ku xiran way yaqaaneen, waaxda bulaacadu way yaqaaneen. Waxay ku leeyihin hotel hebelaa ku xirtay, maqaayad hebelaa ku xiran, isbitaal hebel ugu xiran tahay, guri hebel ugu xiran tahay. Biyahaasuna badda ma aadaan, waxay galaan ciidanka cirkay xaruntooday galaan biyahaasu. Qof kasta oo meeshaas soo maro wuu arkaa markii drybortiga la maraayo urka iyo biyaha qulqulaya waa dareemi. Marka ciidamada hay'adaha amniga waa kala hadalay dadkaas inay tallaabooyin ka qaadaan, laakiin waxaan isku dayeynaa dadkaas maadaama dad ganacsataa oo dal kale ay yihiin inay boosaneero qotaan. Meeshaas biyuhu ay ku socdaan, asaga mid lamid aha tubadii kala baxay meesha, tubadii oo biyaha badda gey laheyd iyo kala baxa asoo lacag yar siista. Haddii marka tubadii oo la baxayo, midna biyihii inta soo daayo oo leeyahay maxaa iga gala waddada ku daynayo. Marka anagu dalkan yaa iskale, marka ma ajnabiya nooga shaqaynayo? Waa waxaa mar labaad mar saddexaad ku celinaa dadka ganacsatada ah, guryaha leh, maqaayadaha leh oo tubooyinka dowladda ku xiranaya, boosaneeradooda inay ka daayaan. Xilligii dowladda waxaa laga qaadi jiray lacagaa laga qaadi jiray oo dayactir ku bixi maayaan. Inta ku xirto waxa waa gurigiisa iska seexanaa, may hallaabeen. Marka waxaan kaloo aan uga digaynaa dadka qashinka ku shuba, ayuuna qashinka inay ka daayaan. Gurigaaga qashina ka soo qaaday, meeshii kaa soo horreysay oo iridkaaga biyuhu dhuuntii biyuhu qaadi lahayd qashin ku shubtay, biyuhu way xirmeen. Marka qashinkiyaa xiray. War qashinka $5 wax kaaga filan ha ku kharibin, ummad dhan ha ku kharibin. Oo biyuhu waxa xiraaya oo hadda annaga aan aragnay, bacaa la qaadaa, qashin kalaa la gelinaa, dhuumihii biyuhu ay maraayeen oo dhana qashin laga buuxinaa.
Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya inuu dalka xil iska saaro. Waxaan kaloo ayana sidoo kale mas-uuliyad darrada sameeya kuwa wadooyinka laamiyada jebiya. Nimaa garweyn soo qaadanaya, laamiyuu jebinaya. War laamiga maxaa u jebinaysaa? Tubbaan gashanaa uu ku leeyahay. Laamiga markuu jebiyana meeshuu uga tegaa, ama wuxuu ku leeyahay tubbaan gashanaa ama korontaan gashanaa ama internetaan gashanaa, laamigiiyo jabanuu ka tegaa. Haddii marka mas-uuliyadu aysan jirin oo qof kasta uusan isxil saarin, dalkan waxa waaye sidiisa hore laguma soo celi karo. Dadku waxay leeyihiin 28 sano dhibaataan haysa, see looga baxaa? Lagama bixi karo qof kasta hadduusan mas-uuliyad is saarin. Midka laamiga jebinaya hadduusan dhihin ka deriska laa maxaa laamiga u jebinaya, laamigu waa naga dhexeeyaa. Ka bulaacadda kusoo xiranaya, mid bulaacadda dowladda hadduusan dhihin maxaa ugu xiranay, ma boosaneer qodatid. Midka qashinka ku shubaya hadduusan midka deriska laa dhihin war maxaa ugu shubaya walaalo, qashinka way xirmi. Haddaan sidaas la yeelin ee la yidhaahdo qof walba dowladdaa ka shaqaynaysa, laamiga dowladdaa dhise, bulaacadda dowladdaa ka shaqaynay, layrarkii oo wadooyinka la gelinayo midaa inda yimaadoo furana, haddaa la gelina habeen dambe waa dansan yahay. Ninkii iridkiisa baallaha uu ka taagnaa wuxuu leeyahay ma aqaan, baabuuraa soo istaagi wuu saarnaa. Waxaan rabnaa dalkan haddaan lahaansho la helin, dalkan lahaansho haddaan la helin, dad ajnabiyaa naga qabsanaya, wayna imaanaya. Qof kasta waxaan leenahay oo maqlaya ama fiirsanaya, iridkaaga hadduu laami ku yaalo cid kaa xigta ma leh, ka celi ninka ku ciyaaraya. Haddii baalla iridkaaga uu ka taagan yahay oo solar ku dhegan yahay, tuugga laambadda furanaya ka celi. Haddii waxa waaye bulaacadda ninka kusoo xiranaya ka celi. Qof kasta waa inuu isxil saaraa. Haddaan la isxil saarin wax badana naga halaaba, dalku waa naga baabaa, horumar ma gaarayo. Marka waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, qof kasta meesha markaas uu joogo, ama mas-uul ha ahaado ama qof shacaba ha ahaado, waxa waaye dalkaaga hagaajiso oo qayb ka qaado, horumarkiisa qayb ka qaado. Oo qofka ku ciyaaraya war waxaa anaa iskale, xaafadaha biyaha lagu soo furayo oo bulaacadaha ku yaaliin, meeshaas biyo bulaacadda waxaa iskale xaafadda dadka deegaanka, waa inay ilaashadaan. Qashinka ninka ku shubaya waa inay ka ceshtaan, ninka ku ciyaaraya waa inay ka celiyaan. Laakiin hadduu qofku yihahdo meeshaan iridkaagaan wasaq ku shuba, waa inaad tiraa wasaq see ugu shube, ma ku shubaysa, adigu iridkaaga ku shub. Waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir lahaansho, lahaanshadiyaa naga maqan. Dalka annaga ajnabi kuma ihin, dadkii lahaayaan nahay. Lahaanshaha la muujiyo, lahaanshaha lala yimaado. Qofka wax ku ciyaaraya waxa nooga ciyaarin ha la yiraahdo. Taas ayaan dadka ugu baaqaynaa, usoo jeedinayna qof kasta inuu isxil saaro, mas-uuliyad iska saaro oo yidhahdo arrintaa ma shaqaynayso, la wada ilaashado. Dalka waa la wada leeyahay. Annagu haddaan ka tagna ilmaheena u haraya, kuwooda u haraya, dalka inaan lagu ciyaarin.